Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London. Waan idinla socodsiinayo anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid a: madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaqihii aqoonsiga waxa uu ka guddoomay danjiraha wadanka Koonfur Afrika u fadhiyi doona magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada ayaa waxa uu la kulmay madax ka socota Bangiga Adduunka, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho. Dagaal u dhexeeya laba beelood oo degan magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ka dhacay magaaladaasi. Xaflad lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Hase ahaatee intaynaan u gudbin isagii oo fidsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaqihii aqoonsiga waxa uu ka guddoomay danjiraha wadanka Koonfurta Kuuriya u fadhiyi doona magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haysa Ayaan Cismaan oo magaalada Muqdisho warkan ka soo dirtay.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa wuxuu maanta ka guddoomay warqadihiisa aqoonsiga danjiraha cusub ee Koonfurta Kuuriya u fadhiyi doona Soomaaliya, Master Yang. Waxaa sidoo kale maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu warqadihiisa aqoonsiga ka gundoobay danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhiyi doona Switzerland, Master Laf. Waxaana uu kulankani ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankani ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhkii ka dhexeeyay Koonfurta Kuuriya iyo Soomaaliya. Intii uu socday kulankani ayaa qodobada laysla soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa arrimaha dhalinyarada Soomaaliyeed, si loo xoojiyo xirfadaha dhalinyarada islamarkaasina loo yareeyo shaqo la-aanta. Markii uu dhammaaday kulanku ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay afhayeenka xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda.
Soo martay Ambassador Yang Dae-kwon oo ah danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Kuuriya amaba Koonfurta Kuuriya ee u fadhin doona Soomaaliya. Warqadihiisa aqoonsiga ayuu dhowaan gacanta ka saaray amaba uu guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaad hore u ogtihiinba, Kuuriyada Koonfureed iyo Soomaaliya xiriir hore ayaa ka dhexeeya aada u qoto dheeraa oo dhinaca iskaashiga ah. Tan markii intaysan dagaalada Soomaaliya ka dhicin, Kuuriya safaarada ay ku lahayd Soomaaliya, waxayna ka mid ahayd dalalka sida aadka wada shaqaynta uga dhexeyso Soomaaliya. Kulanka haatan uu safiirka cusub la yeeshay madaxweynahana waxaa lagu soo hadal qaaday sidii xiriirkaasi hore dib loogu soo nooleyn lahaa, weliba in Soomaaliya gacan laga siiyo dhinaca dowlad dhisidda, dhinaca fursad u abuurista dhalinyarada, dhinaca iskaashiga dhinaca teknolojiyadda, iyo in labada dal ay xiriirkoodii uu noqdo mid aada u dhow oo weliba ku qotoma in Soomaaliya laga taageero dhinaca dib u dhiska hay-adaha. Danjirayaasha maanta madaxweynaha warqadaha ka guddoomay ka mid ah danjire Ralf Heckner oo ah safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Switzerland wakiilka uga noqon doona Soomaaliya. Waxa uu bedelayaa Mr Dominic Langenbucher oo ah safiirkii hore oo goordhow isna warqadihiisii uu shaqada kaga tegay amaba uu ku maxsalaameynaya madaxweynaha uu gacanta ka saaray, isla markaana lagu soo dhaweynaya safiirka cusub ee Ralf Heckner. Soomaaliya iyo Switzerland waxay iyaguna leeyihiin xiriir aad u wanaagsan oo qoto dheer. Gaar ahaan Switzerland waxay gacan weyn ka geysanaysay dhinaca barnaamijyada dastuurka Soomaaliya iyo nidaamka federaaleynta.
Waxaa sidoo kale isaguna dhankiisa warbaahinta la hadlay danjiraha cusub ee Koonfurta Kuuriya u fadhiyi doono Soomaaliya, Master Yang.
My name is Young Dae-gun. I'm Korean ambassador to Federal Republic of Somalia. It is a great pleasure and an honor to assume my responsibility as a Korean ambassador to the Federal Republic.
For Somalia, and I'm very much looking forward to seeing those elections unfold in a way that Somalia will make a step forward when it comes to being a democratic state. And I'm also looking forward to the elections as a moment of a peaceful development in your history.
Ayaan Cusmaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada ayaa waxa uu la kulmay madax ka socota Bangiga Adduunka. Mar kale ayaan Cismaan Xirsi ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Kulankani ayaa waxa uu ahaa mid ay wada qaateen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo khubaro ka socotay World Bank, waxaana ujeedka kulankani uu ahaa sidii loo dhisi lahaa wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana uu ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaa kulanka ku helinayay gudoomiyaha wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Soomaaliya. Markii uu soo dhammaaday kulanku ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu la kulmay hay-ad kala gedisan oo uu ka mid yahay World Bankiga. Ujeedka kulanka ayaa wuxuu maanta ahaa in laga wada hadlo dhismaha waddanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaad ogeedeen dhowaan in la dhisay laba waddo oo laami ah oo kan Buulo Xubey taga iyo kan Sayidka ilaa iyo isgoyska Howlwadaag taga, oo madaxweynaha jamhuuriyaddu xarigga ka jaray. Sidoo kale waxaa la rabaa in la dhiso 17-ka degmo laamiyadaha xaafadahooda dhex mara, taasoo mashaariic dhowaan haddii Ilaahay idmo bilaaban doonta. Waxyaabaha maanta duqa magaaladu kala hadlay hay-adihii goobta yimid oo World Bankigu ugu weynaa ayay ahayd iyo UNOPS iyo IBE iyo kambaniya noocaasa oo ah kambaniyaasha dhisa waddooyinka dhisa. Aad baan usoo dhaweynaynaa gobol ahaan, waana ku faraxsannahay in markii la arkay annagoo wax qabsanayna hay-adaha caalamigu yimaadaan oo ay dhahaan waxaan dhisaynaa waddooyinka xaafadaha. Sidoo kale waxaa mashruuca ka mid ah saddex waddo waaweyn oo ah waddooyinka aan dhisnayn ee dhiman ee highwayga loo yaqaano, iyana dhowaan ayaa dhismahooda la bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Ayaan Cismaan, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo in muddo ah Somaliland dibadda ugaga maqnaa ayaa dib waxa uu ugu laabtay magaalada Hargeysa, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Faysal Fifa ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa ka soo diray.
Hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maalmihii laga soo gudbay socdaal ku gaaraan bixinayay wadamo ka tirsan beesha caalamka, islamarkaana kasoo qayb galay munaasabadii caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti, ayaa saaka hiirtii dib ugu soo gadaal noqday magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweyn diiran hoteelka Ambasador ee duleedka koonfureed magaalada Hargeysa guddoomiyaha ugu sameeyey xubno ka mida salaadiinta Somaliland oo horkacaya suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, Abwaan Axmed Saleebaan Bidde iyo xubno ka mid a saraakiisha ugu sarsaraysa xisbiga mucaaradka UCID oo horkacaya ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbigaasi. Waxaana ugu horeyn guddoomiyihii warbaahinta faahfaahin ka siiyey ujeeddada socdaalkiisu daarnaa.
Mahadnaqaya odayaashan salaada goorta hore soo cadibay oo mahadsan yihiin. Anigu waxaan safarkaygu ahaa laba arrimood. Mid wuxuu ahaa waxaan ka qayb galnay dhaartii madaxweynaha Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Kabacdi waxaan ka qayb galnay xaflad lagu qabanayay magaalada Sheffield oo gudda ictiraafadoonka ee UK ay ku qabanaysay, oo ahaa dood cilmiyeed lagaga hadlayo Somaliland ictiraafkeeda, oo ay kasoo qayb galeen xubnaha baarlamaanka ee xusbiga Labourka ee magaalada Sheffield. Magaaladaas oo ahayd magaalada markii horena in ictiraaftay local councilku, haddana waxay gaarsiiyeen dadaalkooda dadka communitygaas, waxay gaarsiiyeen MP-yada amba wakiilada laga soo doorto dhulkaas. Halkaa waxaa iyana ka mid ahayd gabadh ka shaqeysa iyadoo ku jirta baarlamaanka Yurub oo Linda aad iyo aad Somaliland u support garaysa iyadoo ku jirtay. Markaa waxaa la isweydaarsanayay meelaha u baahan in lagaga dhufto oo la derdergeliyo ictiraafka Somaliland, wadame loo baahan yahay in iyagana la galan gashado. Marka buug baa kasoo bixi doona insha Allah taala, report recommendations talooyina. Marka aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa guddida magaranaysa Sheffield ama UK ictiraaf doonka ah.
Intaasi kadib guddoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu si toosa u dul istaagay qaabkii wufuuddii ka socotay Somaliland, gaar ahaana madaxweynaha loogu qaabilay munaasabadii caleemasaarka, oo ku tilmaamay in haba yaraatee aanay jirin wax la qodqodo oo laga soo saaro qaabkii qurxuuna ee wafdiga loo qaabilay.
Caleemasaarkii madaxweynaha Jabuuti si fiican fiican buu magaranaysaa madaxweyne loo qabtay, salaan sharaftii buu qaatay. Taswiirtan laidin soo siiyey de madaxdoo dhan waxay fadhiday safka horey fadhiday. Sida aniga berigii Xasan Sheekh aan u tagay, anagoo 10 nin qof ku fadhina, aan labadii qura gaar lanoo taswiiray, limooyin labadii qura gaar isku aragnay, tii kale lagu sameeyo intiisii gaar kuma loo taswiiray. Haddii ixtijaaj jiro, mataqaa cabash ixtijaaj jirtana, dee waxaa jira chance lagu cabsado, maa qof kasta inuu ka hadla maaha. Hadday in case mabay jirin marka wax laga cawdaayo, laakiin waxa weeye qof kasta wuu hadlaya. Bismillah, waynu naqaan inagu cadow waynu samaysan naqaana, mana diyaar garoobi naqaano. In dad baa inta cadow abuurtaan diyaar garoobay suta gaashaylaaye inta no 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 afka ka hadalno, afka nooleen moogta ayaan hadhowna qaad u fadhiisanaa, saa gamta lagu joogsanaa.
Guddoomiye waxa uu markii ugu horreysay caddeeyey mowqifkiisa ku aadan maalgelinta xukuumaddu tilmaamtay in lagu samayn doono marsada weyn ee caalamiga dekadda Berbera, isaguna si weyn u soo dhoweeyey maalgashigaasi oo ku tilmaamay inuu yahay mid taariikhi ah oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa sumcad u ah.
Garoonka Berbera sanadkii $40 milyan baa lagu sii jiray oo lagu kariyey beyska markuu ahaa Maraykanka. Iskuulka muu dhisin lacagtaas, wadda kamuu samayn. Haddaad cid ka hadashay may jiri jirin. Inagu markaan wax qabsano, keena wax qabta, waa waxii kasta waa laga hadlay, waa ma kala sareynaba meesha moogta. Ummadda haddaanay kala sareyno, shaqada kala lahayn, ummad ma noqon karto. Wax horumarkoodii dacaadeeya dekad yar shaqaalaheeda inay sii bataan moojaan marka la ballaariyo de ma yaraanayso. Shaqaalaha la erayaa bay kuleeyihin, waa labalaabayaa shaqaaluhu, shareholder baynu nahay. Waddadii baa la dhisayaa kale doorkii, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa laga yaabaa inaynu dekedeenu ay iska daa ay magaalanaysaa Etoobiya ilaa waxay gaari kartaa Suudaan, koonfurta Suudaan waxay gaari kartaa ilaa Chad, waddamada landlockedka oo dhan ee East Africa ayaynu gaarsiin karnaa. Wax nin baan maalinta habeen dhowta la sheekay, wuxuu igu yidhi iska dhaaf inay wax idiin tartay, geeska oo dhan ba waxu taraysa dekedaa Soomaa Berbera haddaa la modernize gareeyo. Marka arrintaas aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo dhanka kale warfidyanadu wax ka weydiiyeen maamul goboleed la tilmaamay in lagaga dhawaaqay deegaanka bariga gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka hadlay aragtidiisa gaar ahaaneed ee ku aadan maamulkaasi.
Socoto iyo magaalada dardartan baa laga hortegayaa. Dadkaasna waa dad wanaagsan bariga Sanaag. Waxaa la jeedaa in qas la geliyo Somaliland, la isdilo, dadka la isku diro. Somaliland dhul lagama jari karo, bari Sanaag lagama jari karo, galbeedka Sanaag waa iska nafilcaawa, dad wax kale u jeeda. Laakiin waxaan arkayaa inaan wax dhibaato ahayn. Waad maqli jirteen sanadaadba Khaatumo, Khaatumo, Khaatumaa jirta, Khaatumo ma jirto, tana ma kasii taag daran.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Gabdho wariyaal oo u dhashay dalka Maraykanka oo doonaya inay ogaadaan xogta iyo taariikhda degmada Qardho ayaa waxa ay tageen magaalada Qardho. Maxamed Ciil Tire ayaa warkaasi nooga soo diray halkaas.
Socdaalka labadani haween oo ahaa joornaalistayaal ajaanib oo kasoo jeedo dalka Maraykanka ayaa ujeedada safarka ay kusoo gaareen magaalada Qardho waxay ahayd ukuurgelidda xaaladda deegaanka, iyagoo watay sawiro iyo dukumentiyo hore looga qaaday magaalada Qardho. Suxufiyiintan ayaa waxay booqdeen goobo kala duwan, waxayna la kulmayeen dadka ku sugan goobahaasi si waxayna ka xog wareysanayeen xaaladda dhabta ee deegaanka. Socdaal iyo booqasho fara badan kadib, guddoomiyaha degmada Qardho, Mudane Cabdi Saciid Ismaan, oo warbaahinta la hadlay ayaa joornaalistayaashan uga mahad celiyay booqashada ay ku yimaadeen magaalada Qardho, faahfaahinna ka bixiyay ujeedka socdaalkooda.
Waxaa halkan maxaad ugu celinayaa qolyahan deegaanka oo horkacayaan qolada journalistayaasha ah, iyagoo ka socda inay indhaindheeyaan ama u kuurgalaan qayb xagga deegaanka dhinacyadiisa kala duwan, ama ha noqotay xagga badda ama ha noqotay xagga beriga. Runtii waxay wada marayaan dee qaybaha kala gedisan ee Puntland. Maantana Qardho ayay noogu yimaadeen. Qardho waxay ka mid tahay meelaha taariikhiga oo ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Runtiina meelo badan bay indhahooda kusoo arkeen, iyagoo runtii waxyaalo badan oo lagu xasuusan doono ay ku soo arkeen, iyagona xog Hore ay ugu hayeen oo sida sawirro hore oo dhowr iyo siddeetankii la qaadayna ay ka hayeen oo ay xog ay wateen. Marka aad baa uga mahad celinaynaa.
Labadan haweeney oo ah joornaalistayaal u dhashay waddanka Maraykanka ayaa dhankooda u mahadceliyey maamulka degmada Qardho sidii wanaagsaneed ay u soo dhoweeyeen.
We just want to say thank you so much for having us here. It's an honor to be in Gardo, and it's a beautiful city, and we're really very happy to be here, and thank you for your hospitality.
Inkastoo la tilmaamay in waddankeena Soomaaliya ay ku yaaleen goobo dalxiiska ku wacan, balse aysan xukuumadaha dalku iska howlin inay wax ka qabtaan, ayaa haddana booqashadani waxay tusmo iyo hoga tusaaleyn u tahay sida ay dadka shisheeye ugu dhiiran yihiin dalxiiska Soomaaliya. Maxamed Ciltire, Somali Cable TV, magaalada Qardho.
Maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May oo ku beegan maalinta beri ah ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Gabiley, islamarkaana uu calanka Somaliland ka babanayaa suuqyada iyo xaafadaha, waxaana wadooyinka lagu xidhay leerar fara badan oo ka turjumaya astaanta calanka Somaliland. Sidoo kalena waxaa kor loo qaaday bilicda iyo quruxda guud ee magaalada Gabiley. Haddaba iyada oo ay taasi jirto ayaa barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xubno ka mid ah guddida qabanqaabada 18 May ayaa waxay kormeer ku soo mareen ciidamada qaranka iyo booliska oo u diyaargaroobaya xuska 18 May.
Eed ugu diyaargarowdeen 18-ka Mey, ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska, saraakiishiinaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidaynu Ilaahay uga barannay in sida ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan ee ugu xasiloon uu inoogu dhaco dabaaldegga 18-ka Mey oo berri toole ku beegan. Guud ahaan qabanqaabadu waxay u socotaa sidii loogu talagalay, dadweynuhuna way u diyaargaroobayaan, ciidamaduna waxay ku jiraan diyaargarow halkii ugu sarraysay. Dadka waxaan ugu baaqannaa in meel ay joogaanba ay u diyaargaroobaan. Gobol ahaanna waxaynu doonaynaa inaynu gobolka number one ka qaada aynu noqonno. Quruxda iyo haybadda koowaadna waa ciidanka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu si qurux badan
oo qaabkan wanaagsan ee aad noo tusteen inaa ugu diyaargarowdeen xuska 18-ka Mey oo ay ka soo wareegtay 25 sannadood maalintii lagu dhawaaqay. Waxaan jecel lahay ka gobol ahaan in aynu berri ayaa waxa weeyaan ay noqonaysaa xuskii weynaa. Maayarku wuxuu yidhi wankaynu gelaynaa, hadday caasimaddu wankay naga cidhiidhsato inaynu inagu tuuga noqonno oo gobollada kale oo dhan aynu ugu horrayno ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Dugsiyada magaalada Gabiley oo si weyn looga dareemayo diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 18-ka May. Guddoomiyaha gobolka Gabiley iyo duqa magaalada Gabiley oo ka hadlay halkaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu joognaa iskuulkii New Gabiley. Waxaynu ku guda jirnaa gebagabada qabanqaabadii maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 25 guuradii rubuc qarni oo qarankan Somaliland rubuc qarni guuluhuu gaadhay lagu soo bandhigi doono oo ka turjumaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa 25-kaa sannadood ee qarankani jiray oo horumarka ballaadhan sameeyey inuu si deg dega ictiraaf inoo siiyo.
May oo aynu samaynayno kormeer aynu ku qiimaynayno qaabka loogu diyaargaroobay xuska 18-ka May, gaar ahaan degmada Gabiley. Waxaynu soo marray gaardiskii ciidamada qaranku ay samaynayeen, haddana waxaynu joognaa festivalkii ama maharajaankii ay sameeyeen ardayda dugsiga New Gabiley. In yar Soomaalidu waxay ku maamaadaa: haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Maharajaankan quruxda badan leh fikirkiisa waxaa iska lahaa oo aan ugu mahadnaqayaa maayarka magaalada Maxamed Amiin oo kaashanaya guddida qabanqaabada. Waxaa laxanka inoo saaray ama inoo hagaajiyey wasaaradda waxbarashada, waxaana inoo jilayey dugsiga New Gabiley oo aan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayo.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle. Runtii maanta waxa uun weeyaan waa qayb ka mida uunu diyaargarowga maalinta qarannimada lasoo noqotay Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May oo berritolaan si weyn u xusi doono. Sida uu afhayeenka guddigu sheegay, Haddii aan nahay guddidii qabanqaabada, way naga soo dhammaatay wixii howlihii qabanqaabada ee aanu ugu talagalnay 18-ka May. Waxaan rajaynaynaa un berritoole, haddii Alla idmo, inaan wacdala dhigi doonno haddii aanu nahay gobolka Gabiley.
Maanta waa maalintii ay ahayd bishii 17 oo berritoole haddii lahaydha ay noqon doonto 18, aynu mari doonno xuskii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo nus qarni, rubuc qarni ay ka soo wareegtay 25 sannadood.
Cabdirashiid Salebaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.
Dagaal u dhexeeya laba maleesiya beelood oo degan gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Khadar Cabdilla oo nooga soo diray warkan magaalada Beledweyne.
Dagaalkan culus ee maanta ka bilowday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo laba jeer oo hore ku dagaalamay xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne, iyadoona dagaalka maanta mar kale ka qarxay gudaha magaalada Beledweyne oo salka ku hayo dilal maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay miyiga gobolka Hiiraan, iyadoo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka maanta mar kale ka dhacay magaalada Beledweyne. Balse waxaa ka hadlay dagaalka mar kale kusoo laabtay magaalada Beledweyne maamulka degmada Beledweyne. Gudoomiyaha degmada Beledweyne oo xafiiskiisa kula hadlay bahda saxaafadda ayaa waxa uu baaq u jeediyey maleeshiyaadka ku dagaalamaya magaalada Beledweyne.
Waxaa maanta dagaal mar labaad, mar saddexaad Beledweyne ka bilowday xaafadda Howlwadaag ee degmada Beledweyne. Dagaalo yar yar oo baadiyahaas ka dhacay ayaa hore u jiray, oo ayadana arrimaheeda aan ku dhex jirnay, daminteeda iyo dadaalkeeda odayaasha dhaqanka kuwa baadiyaha iyo kuwa magaaladan ay ku dhex jireen. Dagaalkaas uu cid raalli ka ah ma laha dadka reer Hiiraan, reer Beledweyne, oo xaafad kasta iyo baadiye iyo magaalo dhinac kastaba. Waxaan leenahay dadkaasu dagaalkaas wado ha joojiyaan. Waxaan u baaqaynaa ganacsatada, odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka iyo kuwa xataa isdilayo qoryaha wato ciidamada in dagaalkaas si shuruudlaan ay ku joojiyaan. Waxaa marxaladda maantaan ku jirna ma filanayna in dagaal dhacayo. Waxaan ka hadlaynay biibaxo, dhibaatada aad soo aragteen oo qoladiina saxaafadda ay u tagtay ka jirta Ceel Jaalle iyo magaalada dhexdeeda, biyaha magaalada ka socda. Cabsi kama qabin inuu dagaalka dhacay Beledweyne, sababtoo ah waxa shalay iyo daraad iyo maalmihii ka horreysay aan dhex soconay biyo iyo baahay iyo dhibaato iyo biyo dhaamis magaalada ka jirtay ayaa waxaa ka dhacaya dagaal Beledweyne. Wallaahi mar kastoo nin kastoo reer Beledweyne oo arrintiisa ma ku fikirayn. Waa dhacday, ha ka adeega shaydaan iyo ciddii ka adeegtay berri waa lagula xisaabtami doonaa insha Allah, adduunya aakhir labada waa kula xisaabtami doonaa.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cismaan Khalaafo ayaa mar waxaan weydiiyey su-aal ahayd sababta ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM u faragelin laayihiin dagaalada kusoo noqnoqda magaalada Beledweyne, waxaana uu ku jawaabay.
Waa mahadsan tahay. Beledweyne waxaa nasiib u yeeshtay dagaal, ama maamulkan hadda aan kamid ah oo aan madax u ahay ha noqdo ama maamulo aniga iga horreeya ha noqdaanbo. Sidaasoo kale dagaal fara badan waxaa ka dhacay, muxuu ahay, qeyb dhinaca kale oo Beledweyne waa lagu guul daraysay. Sidiisaba dagaal ciddii qaada iyo ciddii diyaar u tahaybu waa ku guul daraysaneen. Dagaalkan laga wada Howlwadaag oo markii saddexaad maraya dadka wada waa ku guul daraysanayeen. Dagaalka hadduu muxuu ahaaye cidda musaabsoonayso oo rabto ina dagaalkaas u wado waa ku guul daraysanaysaa. Cid kastoo wado ha noqdo, muxuu ahaaye, odayaal dhaqan ha noqdaan, ganacsate ha noqdaan, siyaasiyiin.
Maahan markii ugu horreysay uu dagaal beeleed ka qarxo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ay xusid mudan tahay in xaafadaha dhammaan magaalada Beledweyne ay ku fataheen biyaha webiga Shabeelle, taasoo keentay inay ka qaxaan dadkii ku noolaa gudaha magaalada Beledweyne. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Shir lagaga hadlayey siyaasadda qaran ee dowladaha hoose oo ay ka soo qayb galeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Cadaado. Mubaarak Maxamuud ayaa warkan halkaasi nooga soo diray.
Shirkan oo soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay martigelisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Galmudug, ayaa maanta ka furmay magaalada Cadaad ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug, iyadoona shirka ay kasoo qayb galeen dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo mas-uuliyiin matalaysa maamulada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalin ayaa looga hadli doonaa wada shaqaynta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya, iyadoona sidoo kale diiradda lagu saari doono dhismaha hanaan qaran ee dowladaha hoose. Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Galmudug, Jaamac Xasan Salaad, oo ugu horreyntii shirka daafuray, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay inay kasoo bixi doonaan qodobo saldhig u ah dowladnimada Soomaaliya.
Isagoona wax laga xumaada ku tilmaamay in maamulka Puntland aanu shir ka soo qayb galin, taasna looga baahan yahay sababteeda inay caddayso dowladda federaalk ee Soomaaliya oo arrinta garwadeen ka ah.
Sidii wanaagsanayd martiqaadkii ee wasaaradda arrimaha gudaha ay u fidisay ay u soo ajiibeen, aad iyo aad baan uga mahadinaynaa. Walow oo tahay su'aal dowladdii Puntland ay ahayd inay shirkan ka soo qayb gasho oo waxa weeye imaan weyday, waxa weeye ay tahay su'aal meesha ku jirta. Sababteena waxaa la weydiin doonaa waxa weye wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dowladda Puntland. Runtii waxay ahayd shirkan inay yimaadaan maadaama ay tahay arrimaha laga hadlayo arrimo Soomaaliyeed, ay tahay arrimo Soomaaliya oo dhan, maxaan ku rahdaye, ay danaynayaan oo cid gooniya aysan ahayn aysan jirto. Taasna waa taa weeye. Runtii waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay shirkani waxa ka soo baxa inuu noqdo wax masiiri ah laguna faa'iido.
Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa isaguna goobta ka hadlay, isagoona soo dhoweeyey kulamada wadatashiga ee looga hadlayo in aragti isku mid ah laga qaato hanaanka dhismaha dowladaha hoose.
Qorshe dhab ah oo maaragtay Soomaaliya ay leedahay loo meelmarin lahaa, qorshahaasoo mustaqbalka wax badan ka anfici kara Soomaaliya wadajirkeeda. Marka aniga waxaan rajaynayaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, barnaamijkan Wadajir in wax badan ay ka soo bixi doonaan gunaanadkiisa marka ugu dambeysa. Waxaan filayaa fursaddan ku xigtaa inay noqon doonto magaalada Baydhabo.
Yaxya Cali Faarax, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya, ayaa isaguna sheegay in ujeedooyinka kulamada ay yihiin in la dhiso maamulada degmooyinka iyo sidoo kale golo deegan si hoos looga daadajiyo hanaanka dowladnimada Soomaaliya.
Dabcan qorshayaashii hore waxaad ogtihiin waxaa isgarab socday hanaanka federaalka, mas'uuliyadaha ay kala leeyihiin wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo waajibaadka saaran iyo qorshe howleedkooda ayaan ka hadlaynay. Si geedi socod wanaagsan ay ku soo socdeen si laysula fahmo, laysula jaan qaado, dowladnimo dhammaystirana Soomaaliya uga hana qaado. Waxaad moodaa mashruucan Wadajir ee sida gaarka hadda aan ugu fadhino inuu salka ku haayo dowladnimada asalka ah ee Soomaaliya, sida agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga Jubbaland uu sheegay. Waa meesha ugu dambeyso, ayadaa dadka ugu dhow. Dowlad heer deegaan wax ka hooseeya ma jiraan, dadka ayadaa ugu dhow. Adeegyada federaal markii la leeyahay waxaa la dhaadhicinaya ama la daadejinayaa from centerka, qaybta dhexa waxaa laga soo daadejinaya awoodaha, khayraadka iyo adeegyada, waxaa la geenayaa ilaa heer degmo.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.
Odayaasha dhaqanka oo magaalada Baydhabo kulan ku yeeshay ayaa waxa ay dhaliileen dhismaha golaha sare, iyaga oo dalbaday amaba codsadayba in golahaasi dib u dhis lagu sameeyo, isagoo lagu salaynayo hanaanka 4.5. Aadan Geesay ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan ay ku yeesheen maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay uga hadleen arrimo ay ka mid tahay xal u helidda gobolka Shabeellada Hoose dhibaatooyinka ka taagan, iyo weliba sidoo kale waxa ay ka soo horjeesteen hanaanka aqalka sare lagu dhisayo oo dhowaanta lagu ansixiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waa kuwan odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulankoodii markii uu soo idlaaday oo warfidiyeenka la hadlay, ayagoona sheegay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka doonayaan in ay xal u hesho dhibaatooyinka ka taagan gobolka Shabeellada Hoose, ayagoona sidoo kale dalbaday in aqalka sare lagu soo dhiso hanaanka 4.5-ka ee awood qaybsiga dalka.
Maanta oo taariikhdu ay 17-kii bili shanaad 2016-ka, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo aqoon-yahanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ama inay iska hooyana shirkaas oo ka saabsanayay sida liindhikii aqalka sare oo la leeyahay gobollo lahaka doorada amba maamul goboleeda lahaka doorada. Arrintaas unama ogolini, unamay ogolnaa cod ilaan shay ilaala ku deeraw walwalba inay naqdaan 4.5, 4.5 in lahaka xulo. Kadib hadhow haddii dadka lan walba codshay naqdo, cod laku badiyo, raalli ka naqdaan. Hoob codku dadku badiyanoo un ku badinoona raalli ka naqdayaan dadka oo ka taamaw mar walba hana naqaw. Beesha caalamkana maynka baaqane Soomaaliya isgordaas in la siin qaladna oo rabitaan shaksi waddada amba maamul wadadana aysan Anka dhaqanna.
Xornimada Soomaaliya in oo imiilo ku batoo la dhumiyo oo dalkun dalsheey isunagado eedi eedanin dhabaas dadaasaasna kawada waylana dadka oo Koonfur Galbeed dhaladii dalka roogana mise dibadda roogana dhibaatooyinka Shabeelle Hoos ku dareero inay ku danqadaan, inay gacan ku jeysadaan, inay dadka meele aragtay dhibaatada ka kaayo ay badbaadiyaan, dhagaalo ka badbaadiyaan, caqli ka badbaadiyaan, ra'yi ka badbaadiyaan, gacan ka badbaadiyaan.
Shirkuna geeka kulungni aqoonyahanadii onay golaha malaaqida Koonfur Galbeedka kulamen dabandaabe iyo lugooy islaamala fadheena wal haqiiga ee yooleyno dhabti oo kadoowaan fadaan waana kadoowen Shabeellaha Hoose iyonatee Bakool noato diiradana saaranta walaay kala yo baka toosnay kuheliini malaka daraayanta Shabeellaha Hoose sidii aba dadka gumaysada fadaw dad Soomaali ew managada kort diidni walaayo gabarnima diin keerna Shabeellahaas ma gumaysadaw dowladda ko ma sheegana dowladda dhaa dadkana ondin simantaa yaa kuwen doonto.
Badbaadada Koonfur Galbeed iyo ugaasidii inka wiinayay odayaashii Koonfur Galbeed. Ulajeedadana walaala ku hadlay qodobkan ee foor mayla raay golaha sare oo Xamar haddii la waday barnaamijya dareere raalli mu ka yihiin intuuna raalli inka hayn intuuna warbaahinta in sheegna iyo ulajeedada hayti Soomaali dadkiinka tira badan wala waayo dadkan Koonfur Galbeed degan tirakoobkii UN ka hasaari dadkiinka badan haddii one man one vote koy dadkiinka badan ayaa wala la siiyey sideed iyo la siiyey dadkii kalena 21 la siiyey walaas wal jarma ah wadankan may la raaye walahan halgami xilliyo badan SDMT RRD dadkii haddana roogan oo in halgamaaw una diidni wala ku fadaana dadka dowladda ee barnaamijkaas haddii wada intii ku surumaan qodobkaas iyo ka heliini odayaalkii iyo golihii aqoon-yahanadii iyo golihii badbaadadaba. Tan kale xasuuqan Shabeellada Hoose ka jara oo magaaga dadka dhulsho la dhacohoy la xasuuqohoy taasna wala fadaane wadadan hadda aragaas Baydhabo ilaa Shabeellada Hoose ada marku kuseedas wadada hirinta.
Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, Somali Cable TV, Baydhabo.
Dowladda hoose ee degmada Garoowe ayaa waxaa lagu wareejiyey oo la siiyey gaadiid casriya, kaasi oo kaalin weyn ka ciyaari doona howlaha maamulka degmadaasi. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Sharmaarka Cabdulqaadir Jaamac oo Garoowe warkan ka soo diray.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa maanta gaadiid loogu talagalay in wax loogu qabto nadaafadda magaalada Garowe kala wareegay hay-adda Tisdhay. Munaasabadda wareejinta labada gaari ayaa waxaa goobjoog ka ahaa duqa degmada Garowe iyo ku-xigeenkiisa, xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe iyo madax ka socota hay-adda Tisdhay. Ugu horeyna waxaa munaasabadda wareejinta ka hadlay madaxa hay-adda Tisdhay ee Puntland, Axmed Siciid Awnuur, isagoona sheegay inay maanta dowladda hoose ee degmada Garowe ku wareejinayaan laba gaari oo nooca casriga ah.
Annagu maanta haddaan nahay barnaamijka hay-adda Tisdai, waxaanu jecelnahay maanta inaanu halkan ku wareejinno oo aanu dowladda hoose oo degmada Garowe ku wareejinno laba gaari oo maaragtay baabuurta loogu talagalay in qashinka iyo ciidda iyo wax allaale wixii adeega oo loo baahan yahay lagu gurto ayaanu ku wareejinaynaa labadaas gaari oo ah laba gaari oo cusub oo wakaalada oo 2016 sanada kan lasoo baxay oo lasoo sameeyey, aan ahayn baabuur second hand. Waxaan kula talinayaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa inaad haddii Ilaahay waa guurno yahay waddadii u horreysay oo aan haydina idinka caawin oo idinku aad dowlad hoose ahaan aad dhisteen inaad magaaladan u dhistaan baan idinkula talinaynaa. Waa talo. Waxaana rajaynaynaa inaad maaragtay taladaas qaadan doontaan. Intaa markaan idhaahdo, annagu haddee runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu baabuurtan wareejino. Aanu baabuur cusub wey hadda oo wakaalad ah. Waxaan is leenahay 10 sano shidaal iyo olyo iyo filter iyo waxaa maahan haddaan gacan xumi aysan gelin 10 sano wax saasa u baahan mayaan.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe, Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay in gawaaridan ay baahi u qabeen, isagoona intaasi ku daray inay si wanaagsan uga faa'iidaysan doonaan gawaaridan.
Aad iyo aad bay maaragtay baahi aan ugu qabnay, waxaana maaragtay aanu ku kalsoonnahay inaannu si wanaagsan u maamuli doono, si fiicanna uga faa'iidaysan doono. Baabuurtani waxay ka qayb qaadan doonaan hagaajinta nadaafadda magaalada ee guud ahaan, taas oo fure u ah ama nolosha bini aadamka, caafimaadka iyo saxada iyo bilicda.
Waxay kaloo naga maaragta caawin doonaan oo aanu uga faa'iidaysan doonaa dhismaha waddooyinka. Waa qalab hanti weyn oo ku soo siyaaday dowladda hoose oo ay maanta yeelatay, oo hay-addaasi maaragtay iyo maaragtay dowladda Maraykankuba ay noogu deeqeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaana filaynaa in ay taageeradaas aanu maaragtay annaguna si fiican u maamulno.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo afjaray guddoomiyaha degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir, isagoona si rasmi ah labadan gawaari oo ay u deeqeen hay-adda Tisdhay oo la wareegay.
Tani waxa weeye waa xaflad muhiim u ah bulshada degmada Garoowe oo aan kula wareegayno, sida horey loo sheegay, labada iskarogo oo hadda horteena yaal oo ah iskarogooyinka aada u waaweyn, sida uu madaxa hay-addu sheegayna ah kuwo la sameeyey sanadkan 2016-ka gudaheeda, iskarogooyin la sameeyey oo wakaalad ah oo hadda 3 bilood ka hor la sameeyey. Waan ku faraxsannahay, waan uga mahad celinaynaa hay-adda Dhay Tiisdhay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddana annaga baahidayada waxaa ka mid ah inaanan ruuladii haysan, inaanan graderkii haysan, inaanan buldoserkii haysan. Haddee waa u baahannahay si aanu waddooyin tiro badan u samayno. Haddana waxa weeye qalabkan waa qalab maaragtay laga shaqayn karo waddooyinka, magaaladana wax weyn ku soo kordhinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego bulshada degmada aan maaragtay hadda Garoowe oo aan mas-uulka ka ahay, kama koobna Garoowe oo keliya, waxay ka kooban tahay tuulooyin badan oo haddaba 25 tuulo ayaanu maaragtay kormeer kusoo kala bixinnay oo maamul usoo dhisnay. Kuwaasna way ka faa'iidaysan doonaa qalabka maantana laku wareejiya haddii Alla idmo.
Shimaarka Abduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Iskuulka hoose dhexe sare Nation ee magaalada Burco ayaa maanta soo qabanqaabiyey munaasabad ballaadhan ay ugu diyaargaroobayeen xuska 18-ka Mey, sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo aasay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina Burco laga dhidbay. Waxaana munaasabadani oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka iyo macalimiinta ardayda iskuulkaasi kasoo qaybdani faahfaahin ka bixiyay ahmiyadda ay u leeday qarankan iyo weliba dugsiga sare hoose dhexe Nation. Maamulaha dugsigaasi Mawlid Yuusuf Cabdi waxaana uu yidhi:
Xafladan ujeeddada aan u qabanay waxa weeyaan, annagu dugsiga Nation ahaan waxaanu maanta, maadaama beritoole la maraayo 18-kii May uu gobolka iyo dalkao dhan maraayo, waxaanu maanta si gaara usii xusaynaa, usii qabsanay inaanu si aan usii baroobayno taanu beritoole mari doono insha Allahu tacaala, aanu tijaabo iska sii qaadno. Markaa xafladdu caynkaa weeyaan, waan idin soo dhaweynaa dhammaantiinba. Odhaahda ku habboon waxaa odhan doonaa madaxda degmada iyo xisbiyada iyo guddoomiyaasha jaamacadaha iyo marsharafta kale. Annaga waxaanu soo dhaweynaynaa dugsiyada Nation oo usii tababaranaya sidii beritoole ay u mari lahaayeen 18-ka May insha Allahu tacaala. Waxaan mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada, macallimiinta, ardayda soo qaban qaabisay xafladani.
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay ahmiyadda ay maalintani u leeday qaranka Somaliland, kuna ammaanay dugsiga Nation sida fiican ay uga qayb qaadanayaan iskuna soo abaabuleen iskooda ka qayb qaadashada munaasabadda 18-ka May, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xuseen Kaahin iyo guddoomiyaasha jaamacadaha Alfa iyo Adis ee magaalada Burco, mid ka mid a waalidiinta ay ardaydoodu dhigtaan iskuulka hoose dhexe sare Nation.
Ugu horreyn Ilaah baa mahadleh. Mar labaad kale waxaan u mahad celinayaa ardayda iskuullada Nations ee maanta halkan ku soo bandhigay barnaamijkii ay kaga qayb geli lahaayeen 18-ka May ee berito ah, inay maanta si baroowaana halkan loogu tusan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Weliba waxaan mar labaad usii mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga ee soo agaasimay barnaamijka quruxda badan leh ee ay ku mari doonaan ama ay berito ku soo bandhigi doonaan 18-ka May.
Maanta barnaamijkan uu soo diyaariyey iskuulka Nation oo ku saabsan xuska sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay 18-kii May 1991-kii waa maalin mudan in la muso, in la xuso, isla markaasna dadku ay muujiyaan shucuurtooda, waayo maalintaasi waxay ahayd maalin xasaasi ah oo kala guura oo dadka reer Somaliland u ah markaa taariikh.
Ugu horreyn waxaa mahad oo dhan iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala
Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa maamulka dugsiga Nation oo runtii ka muuqda ama munaasabadda soo agaasimay. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa oo aan barnaamijkan ay ugu diyaar garoobayaan xuska 18-ka May aan ku hambalyeynaya ardayda dhigata dugsiga oo runtii diyaargarow fiicani ka muuqdo. Waxaan leeyahay runtii hambalyo, waa ku mahadsantihiin sida fiican ay ugu diyaargaroodeen xuska qarannimada 18-ka May.
Maanta waa maalin farxad leh oo aynu biri sugayno xuskii munaasabadii 18-ka Mey. Innagu gobollada Somaliland waxaynu dheernahay, gobolkani waa gobolkii lagaga dhawaaqay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Munaasibadan rayraynteeda iyo farxaddeeda innaga gobollada kale intaasaa inoo dheeree Somaliland.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco, Maxamed Jaamac Xasan Xoday, iyo xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Burco. Waxaanay dugsigani Nation ku ammaaneen isxilqaanka iyo weliba ka qayb qaadashada munaasabada xuska 18-ka May.
Sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sanadkaas sanadkiisana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu ictiraaf iyo bashbash iyo barwaaqo inugu gaadhsiiyo. Iskuulka halkan maanta xafladiisii baroobada ahayd aynu u fadhinana, waxaan leenahay iskuulkani kaalin weyn buu kaga jiray marka laga hadlayo taariikhdiisa gobolka Togdheer. Waa iskuullada ugu firfircoon ee dhalinta yareer reer Burco ee maanta labeenta gobolka u ah ay ka soo baxday.
Maamulka iskuulkan iyo cid alla ciddii soo qabanqaabisay munaasabadan, waxaana rajaynayaa inay kaalin mugle ama ka muuqan doonaan berito munaasabadda 18 May ee la isugu iman doono berito haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyntii iskuulka hoose dhexe sare Nation ayaa ah iskuulkii ugu horreeyey ee soo bandhiga munaasabadu ugu diyaargaroobaya xuska munaasabadda 18-ka May. Waaqa Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.
Kulan lagu taageeraya Aamina Kiin Kaynaan oo u tartamaysa kursiga haweenka ee magaalada Gaarisa ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Cawil Nuur Shire ayaa warkan nooga soo diray halkaas.
Xaflad lagu taageerayay Aamina Kiin Kaynaan oo u tartamaysa kursiga haweenka ee Gaarisa ee dalka Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan, kuwaasoo ahaa taageerayaasha Aamina Kiin Kaynaan, si buuxdana u siiyey taageeradooda.
Waa sidii aan u taageeri lahayn, gacanna u sii lahayn gabadhaasi siday uga soo bixi lahayd Garissa County oo ay u sharaxan tahay kursiga haweenka ee dalka Kenya.
Amiina Kiindo howlad weeyo dalaala ma siino. Amiina Kiindo howlad weeyo dalaala ma siino. Danaha Soomaali weyn bay diyaar u tahay. Daryeel guud iyo aqoon bay diyaar la tahay. Daryeel caafimaad iyo daawooyin bay sidaa. Duqowdiyo dumarka daryeeday dantood wadaa. Danaha reer Gaarisana waa u dabacsan tahay.
Gaaris maxay u baahan tahay? Waa ogtihiin, waa biyihii, waa jidkii, waa cusbitaalihii, waa iskoolladii, dadkii la isku xiro. Lacagtaas annaka budgetkana soo gasho reer Gaaris ahaan budgetkeeda runtii maybe enough miya mise enough ma aha? Because waan fahmi lahay aniga.
In this community, we have been trying very much to see how we can empower our people to move forward on every level. And Amina has been very quite instrumental in doing that. But also, one thing that I've come to know, and hopefully Amina also shares with me, is that we came from a place where things were different. We have come here, we have seen how good systems work. We have seen how there is good governance in terms of how things work. So we can either do two things. Number one is that we are here now, we have kids. So the first thing we do is actually to make this place work for us in terms of how or where we stay. The second thing is also to look at How do we also improve where we came from?
You luck. Waxaana rabnaa dee inuu isbeddel yimaado. The North East Province may ahayd, ma noqon karto gobolka ugu liita Kenya, ma noqon karto gobol la yaso, ma noqon karto gobol, maxay ahayd, dadkeeda la cadaadiyo. Taasna waa in adigu meeshaas kula tagtaa. Ma noqon karto gobol la haysto inay dadku dareemayaan. Waa inay noqotaa gobol ayaku wax haystaan oo dadka meeshaas degan inay yihiin dad sida gobollada kale dadka Kenya degan xuquuq leh, wax soo saar leh, wax maaragtay lagu xisaabtami karo la yimaadaan. Qof kastoo gobolkaas jeegana la empower gareeyo, lagana tago waxyaalaha micni.
Marka de ciddii tidhi waxbaan ka qabanayaa ee haddana kule aniga war igula xisaabtan, hade anu weligayba nin qof le hallay doorto halayla xisaabtamo anu maan arag. Hal kalena waan idiin sheegayaa: aniga maanta haddii lay doorto oo aan lacag bixiyo, cidna wax u tari maayo. Maxaa yeele lacagtaydii baan bixiyey, soo ma? Maxaa lacag baan haystay, doorashaan ku galay, dee lacagtaydii baan rabaano inaan helo. Wuxuu waa business waan galay, incomekay waxaan rabaa, profit baan doo, weliba faa'iidaan sii rabaa, maaha inay lacagtayda xataa ay soo noqoto. Soomada garan. Marka waxaan leeyahay dadka lacagta lagu dooranaya ha la iska daayo.
Xafladan oo ay ka soo jeedisay khudbad ayaa waxa ay ku bilaabatay sida tan.
Aniga maanta waxaan nii taagan halkan aan usoo istaagay waxaa waaye, walaalayaal, haddaa kursigaas uu qeyr iigu jiro oon helo magaalada Gaarisa in la dhihin, because magaalada markaa hadduu Ilaahay isiiyo mas-uushaas, mas-uul aaqara war baa jira, laguma dhahayo reerkan baa reer A ahaa, reerkan baa reer B ahaa. Yaa mas-uulka ahayd mukaambada ka nool, Kiikuuyaha ku nool, Baluyada ku nool, Soomaaliweynta ku nool, leader baan u noqonayaa. Ma doonaayo, raallina kama ihi. Maanta dhibaatadaas haddaad ila halgantiin oo qolkan caaw inta fadhido ay gaarsiiso kuwaan joogin, qabiilka intaan iska dhaafno, Aamino Keenaan aan la shaqayno. Waxaad ka garanaysiin aniga Team Aamina. Team Aamina waa qabiil walbo, waa everybody social media haddaa active, because qabiilkaa baan ka cararsan. Marka waxaan rabaa xafiis ceenkaas inaan create gareeyo oo qof walba meritkiis wax lagu siiyo. Qofkii Gaariso ku dhashay, David Kichuru, Garis standing one baan isla bilawnay. Hadduu haysto qualificationka xafiiska inaan u dhiibo sifee shaqada noogu fiicnaato. Maanta waxaan ii hortaagan gabar Gaarso kusoo kortay oo cid sabool kusoo kortay oo self made herself ah oo wadankan imaate oo dhibaatada iyo gaajada iyo waxyarida iyo rafaadka Soomaali haasto soo martay oo og, oo maantana very proud eh. I'm a mom of two, I have my education leh, laakiin waxaan rabaa gabdhaha yaryar oo rafaadsan iyo wiilasha yaryar oo wax la-aanta ah inaan hormood u noqdo. 5ta sano hadduu Ilaahay kheyr igu uu isiiyo, waxaan rabaa accountability inaa ila yeelatiin. Please, accountability. Aamina Keenaan, maxaad qabatay? Aniga niima dhahay webiga Tana River waan maceyni, been baan nii sheegitaa haddaan dhaho. Mala dad baa waxay isleeyihiin siyaasigii la arkaba saasuu dhahaa. Siyaasigan wuu ka bedelan yahay because waa gabar ceernimo kusoo kortay, waa gabar self made ah, waa gabar xanuunka hooyanimada og, waa gabar isbitaalka Gaarisa kasoo shaqaysay, waa gabar corporate world aragtay nolosha say u socoto.
Aamina Kiin Keenaan ayaa ah gabar ka soo jeeda magaalada Gaarisa. Waxa ay sheegtay haddii ay ku guulaysto kursigaas in ay wax ka qaban doonto xagga caafimaadka carruurta, haweenka iyo arrimaha bulshada. Awil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Tartan Qur-aanka Kariimka oo ka socday masaajidka Karmel ee magaalada Minneapolis ayaa lagu soo gebagabeeyey halkaasi. Tartankaasina sidan ayuu u dhacay.
بسم الله الرحمن الرحيم. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم.
أعوذ
من الشيطان الرجيم. إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين.
The only community, the only gathering that shocked me and made me sad, but gave me hope and happiness, that the Somali community that in Minnesota. And Allah subhanahu wa ta'ala is my witness. And I made a commitment that I come again so I can see the Muslims of Minnesota and especially the Somali community and tell them, save yourself and your children from hellfire.
Runtii faraxa iyo bashaasnimada maanta muuqata wax la soo koobi kara maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu mahadinaynaa oo inoo sahlay, inoo fududeeyey arrintan khayriga ah. Waxaan mahad aniga waxaan ku hadlayaa magaca masaajidka. Waxaan rabaa inaan shukri iyo taqdiir aan u soo jeediyo likulli man saahama wa shaaraka wa saanada fi hadihi almusaabaqa, qof kastoo gacan ka geystay oo ka qayb qaatay musaabaqadani, rijaalan wa nisaa'an.
Waxaan maraynaa gabagabadii iyo wixii la sugayey oo ahayd inaan bixinno abaalmarintii ay qaadanayeen guud ahaan ardadii ka qayb gashay tartankii qur-aanka ahaa ee socday 8da beri oo cadadkoodu ahaa 203 arday, marka laga reebo 50ka arday ee aanan hayn natiijadooda. 50kii isku haystay wareeggii ugu dambeeyey markii lasoo kala saaro abaalmarinta qaadan doona, laakiin 253 baa hadhay. Waxay leeyihiin abaalmarin ay ka siman yihiin. Abaalmarintaas waa laba qaybood, maadaama waqti maanta nagu yaryahay. Qof kasta waxaan siinaynaa qayb ka mid ah, qaybta labaadna maalinta Talaadada ee soo socoto. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون.
جل القرآن كاملا، المركز السابع، السابع، الفائز السابع. براحتي بقى القرآن كاملا ده يعني محمد علي.
تكبير.
السادس عبد الله عبد العزيز.
تكبير.
المركز الخامس عبد الله يحيى، عبد الغني يحيى، عبد الغني يحيى، عبد الغني يحيى. المركز الرابع نورة محمد. المركز الثالث محمد أحمد حسن.
تكبير.
داعبكم فقط وأحبكم في الله. المركز الثاني أحمد برهان.
تكبير. المركز الأول. تكبير.
الله أكبر.
صلاة على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم.
صل على النبي محمد.
المركز الأول عبد الخالق عمر.
تكبير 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 تكبير. ما شاء الله.
Akhyaartana daawanaysa warkii caalamka oo idinka imanayay stuudiyaha Somali Cable ee magaalada London, waan idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah. Intaa ayuu ku egyahay. Intaa warkan mid lamid aynu ku kulmi doona haddii Allaha awoodda lihi widmana, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa oon idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.